Sida wararka lagu helayo, xiisad colaadeed ayaa waxa uu ka taagan yahay xadka gobolada ama maamulada Galmudug iyo weliba dowlad deegaanka Soomaalida, xilli halkaasi ay ku dagaalameen maleeshiya hubeysan. Labada dhinac ilaa iminka ma aysan soo qaban maleeshiyaadka halkaasi ku dagaalamay iyo weliba kuwa dil halkaasi ka geystay habeen ka hor. Wararkii ugu dambeeyey Xasan Axmed Maxamed ayaan inooga waramay.
Axmed, aad mahadsan tahay. Deegaan Gasle oo ku yaala xuduudda ay wadaagaan Galmudug iyo dowlad deegaanka, gaar ahaan gobolka Galguduud, halka xuduud uu kala wadaago dowlad deegaanka, waxaa maanta lasoo wariyay oo ka dhacay dagaal in muddaa socday oo u dhexeeyey maleeshiya beeleed kasoo kala jeeda Gurceel iyo degmada la yiraa Balanballe oo ka watirsan gobolka Galguduud. Dagaalkaas waxaa la sheegay inuu dhalay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho, dhaawac. Saddex qof ayaa la sheegay in dagaalkaasi ay ku geeriyoodeen, saddex kalena ay ku dhaawacmeen, sida ilo kala duwan oo deegaanka ay xaqiijiyeen. Waxaa laisku hayaa dhuldaaqsimeed iyo arrimo kale ku saabsan deegaamaysi oo halkaas ku yaala. Waxaana dagaalka halkaas maanta ka dhaca uu daba socdaa dalal ku salaysan aanooyin qabiil oo ay qayb ay ka yihiin wiil iyo aabihiis iyo dad kale oo gelinkii dambe ilaa gelinkii hore shalay isku geystay maleeshiyaadkaas ee xuduudda lagu dagaalamo. Ma jiraan wax war ah oo ilaa hadda kasoo baxay dowlad goboleedka Galmudug oo ku aadan arrinkan iyo dilalkan iyo dagaalkan maanta ka dhacay aagga deegaanka Garasle oo dowlad deegaanka Galmudug ka watirsan. Waxaa la xaqiijiyey in xiisad weli ay taagan tahay, loona baahan yahay sidii arrintaasi ee xal degdega lagu gaari lahaa. Deegaanka Garasle oo Galguduud xuduudda ay dowlad deegaanka la wadaagto ku yaala, waxaa la sheegay in muddo inay kusoo teen dilalka iyo dagaalada u dhexeeya qabiilada deegaanka, gaar ahaan dadka kasoo kala jeeda Gurceel iyo Balbal oo Galguduud ka watirsan. Ilaa haddana ma jirto cid ku dhaqaaqday ama ku baxday si xal loogu heli lahaa. Xiriirar kala duwan oo aan la sameynay ee waxgaradka iyo mas-uuliyiinta Galmudug, ilaa hadda ma jirta wax faahfaahina oo ay arrintaas ku aadan oo ay ka bixiyeen si xal loogu heli lahaa. Marka arrintan ilaa hadda ma jirto war dheeriya oo ku saabsan dagaalkaas maanta dhacay khasaare ka dhashay, laakiin waxa la xaqiijinaya in weli xiisadu ay taagantahay, loona baahan yahay sida xal degdeg ah loogu gaari lahaa. Axmed oo maalmihii lasoo dhaafay Galmudug dilalka oo kusoo badanayay dagaalbeeleedyadu, ilaa haddana ma jirto tallaabo ay Galmudug qaado oo laga hortagayso si loo jooji lahaa dhibaatooyinkan qabaa'ilada deegaanka isugu geysanayaan meelo kamida Galmudug, gaar ahaan xuduudda dowlad deegaanka ay Galmudug la wadaagtay, gaar ahaan gobolka Galgaduud oo maanta xillan laga soo warinaya dagaalkan khasaar kala duwan.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya, laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung.